Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigaani waa darsigii saddexaad kitaabkii Mukhtasaru Siirati Nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa siirati asxaabihi alcashara. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa nash'atuhu sala allahu alayhi wasalama bimakkata wa khuruujuhu maca camihi Abi Taalib ila ashaam wa zawaajuhu bikhadiijata radia allahu canha wa ardaaha. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay marka koowaad nash'atuhu nabiga calayhi salaatu wasalaam koristiisii iyo barbaarintiisii bimakkata, Maka uu ku koray, iyo wa khuruujuhu, bixitaankiisii, maca camihi, adeerkii uu raacay, Abi Taalibin, Abi Taalib ahaa, ila Shaami, Shaam uu u raacay, iyo wa zawaajuhu, guurkiisii nebiga sala allahu calayhi wasalam, bikhadiijata, Khadiija uu guursaday, radia allahu canha. Marka fasalkan waxaa lagaga hadlayaa waa saddex arrimood. Kow, nash'atuhu bimakkata, Maka qaabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu koray oo ugu barbaaray, maadaama Maka uu ku dhashay. Arrinka labaad iyo qodobka labaad ee lagaga hadlay waxaa weeye bixitaankiisii iyo safarkiisii uu u safray Shaam isagoo la socda adeerkii Abu Taalib. Arrinka saddexaad waxaa weeye guurkiisii uu guursaday Umunaa Khadiija radia allahu canha. Saddexaasuu ku saabsanyay fasalka. Wa nasha'a, waa barbaaray, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, yatiiman, isagoo agoona ayuu barbaaray. Yakfuluhu, xaal uu kafaalo qaadayo oo uu xanaanaynayo oo korinayo, jadduhu, awowgii Cabdulmutalib ahaa. Wa bacdahu, awowgii kadibna waxaa kafaalo qaaday oo koriyey, camuhu, adeerkii Abuu Taalibin ahaa, Abuu Taalib ibnu Cabdilmutalib ahaa. Wa nasha'a, nebigu waa barbaaray, sala allahu calayhi wasalam, yatiiman, isagoo agoon ah. Waxaan soo marnay nebiga calayhi salaatu wasalaam aabihii inuu dhintay isagoo caloosha ku jira, hooyadiina waxay dhimatay baan dhahnay isagoo jira 6 jir isagoo ayay dhimatay. Markay dhimanaysana waxaan dhahnay waxay u kaxaysay abtiyaashii, aabbihii abtiyaashii oo Madiine deganaa, reer Bani Cadiyi bni Najaar. Kadibna waxaan dhahnay soo noqodkii iyadoo Abwaa maraysa, Maka iyo Madiina meel udhexaysa, ayay dhimatay. Markay dhimanaysay waxaa la socotay Ummu Ayman. Waxay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 6 jira, hooyadii Aamina iyo Ummu Ayman. Ummu Ayman waxaa la yihahdaa Barakatu Alxabashiya la dhahaa. Marka aabihii nebiga calayhi salaatu wasalaam addoon uu lahay wey. Addoontaas markii nebiga calayhi salaatu wasalaam Umunaa Khadiija uu guursaday buu xoreeyey, wuxuuna u guuriyey Zayd ibnu Xaaritha. Zayd waa saxaabiga keliya Qur-aanka magaciisa lagu sheegay. Saxaabigaasuu u guuriyey, waxayna u dhashay Usaama ibnu Zayd oo nebigu aada u jeclaa. Marka saxaabiyadda Umu Ayman oo Barakatu Alxabashiya loo yaqaano ayaa markaa nebiga la socotay calayhi salaatu wasalaam marka ay hooyadii dhimanaysay, isaguna 6 jir buu ahaa. Hooyadii markay dhimatay iyadaa soo kaxaysay, iyadaa Maka keentay. Marka Maka markii ay keentay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku wareegay awowgii. Awowgii marka wuxuu la noolaa baan dhahnay 2 sano, isagoo 8 jir awowgii waa dhintay. Awowgii markuu dhintayna waxaan dhahnay, oo hadda meeshaan sheikhu ku sheegay, wa bacdahu, awowga dhimashadiisa kadib, camuhu, adeerkii baa kafaalo qaaday. Adeerkii baa kafaalo qaaday, Abuu Taalib ahaa, ibnu Cabdilmutalib. Cabdilmutalib marka inuu muxuu ahaay awowga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa marka hore ka dardaarmay oo Abu Taalib buu u dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: "Wiilka xanaanay oo ka warqab, cid kalena ha u dhiibin." Sababtuu ugula dardaarmana waxay ahayd Abu Taalib iyo nebiga aabihii calayhi salaatu wasalaam walaalo xagga hooyo iyo aabbay ahayd, oo muxuu ahay nebiga awowgiio Cabdilmualiba caruur fara badan buu dhalay, adeero fara badan buu lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam: Xamza, Cabaas, Xaarith, Abulahab, Abu Taalib.
Laakiin Abu Taalib iyaga wuxuu uga duwanaa, nebiga aabihii iyo Abu Taalib isku hooyay ahay. Cabdilmuddalib marka oo nebiga awowgii markuu dhimanaya waa ka dardaarmay, Abu Taalib uga dardaarmay, wuxuu yihi wiilkaa kori oo ka warqab. Sidii baana dhacday dee Abu Taalib waa koriyey, weliba waxaa weeye ilmaha xataa uu dhala waa ka jeclaa. Waxaa la yidhahdaa Abu Taalib weligii meel ma seexan ilaa nebigu waa la jiifay calayhi salaatu wasalaam, dhinaciisuu seexin jiray. Markii dee ilaa uu guursaday u guuriyey sidaan arki doono, markii nebi laga dhigay waa garab taagnaa, walow dee gaalnimo uu ku dhintay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan rumaynin, haddana waa garab taagnaa, wax walba waa u qabanayay. Ayib, intaa marka wuxuu noogu sheegay nebigu inuu barbaaray isagoo agoona, awowgiina uu xanaaneeyey. Awowgii waxaa weeye markuu dhintayna in adeerkii uu soo barbaariyey oo ilaa uu ka weynaanayo oo rasuul laga dhigay. Wa taharahu llahu, ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tahiray caza wajal min danasi aljaahiliyati, jaahiliyada wasaqdeedii nebiga waa ka tahiray. Wa min kulli caybin, ceeb walba waa ka tahiray iyo nuqsaan walba. Wa manaxahu, alla wuxuu siiyey nebi Maxamed kulla khuluqin, dhaqan walba ayaa ilaahay siiyey, jamiilin oo quruxsan, xataa lam yakun, ilaa uusan ahaanin nebigu, yucrafu mid loo garanayo bayna qowmihi, tolkiisa dhexdiisa looma garanaynin ilaa bilamiin mooye. Maxamedulamiin baa loo yaqaanay. Limaa shay dartii bay Maxamed Amiin u dhahayeen, shaahaduu ay arkeen oo min amaanatihi amaanadiisa ah, wa sidqi xadiidihi runsheegidiisa ah, wa tahaaratihi nadiifnimadiisa ah. Intaana wuxuu kuugu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka ku korayey. Wa taharahu allahu caza wajalla, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka tahiray oo ka ilaaliyey min danasi aljaahiliya, jaahiliyada wasaqdeedii ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ilaaliyey. Wa min kulli caybin, ceeb walba iyo nuqsaan walbana ilahay waa ka ilaaliyey intuu Maka ku korayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa manaxahu, alla wuxuu siiyey kulla khuluqin, dhaqan walba ilaahay siiyey, jamiilin oo quruxsan. Baab dhan buuna noogu keeni doonaa iyo fasal dhan dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalam isagaa noo keeni doona. Xataa lam yakun, ilaa uusan ahaanin nebigu, yucrafu mid loo garanayo bayna qowmihi, tolkiisa dhexdiisa loogama garanaynin ilaa bilamiin, amiin unbaa loo yaqaanay, Maxamedulamiin. Sababtuna waa maxay? Waa limaa shaahaduu, waa waxay arkeen darteed oo min amaanatihi amaanadiisa ah, wa sidqi xadiidihi run sheegidiisa ah, wa tahaaratihi nadiifnimadiisa ah. Marka ilaahi subxaana wa tacaala nebi Maxamed waa ka ilaaliyay calayhi salaatu wasalaam jaahiliyada dhaqan xumadeedii. Dhaqan xumada waxaa ugu horeeya shirki iyo gaalnimo iyo khamri lacabo iyo tumasho iyo wasaq oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala nebi Maxamed waa ka ilaaliyay. Xadiid waxaa jira nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: maa cabadtu sanaman qad walaa sharibtu khamran qad wamaa ziltu acrifu ana aladii hum calayhi kufrun. Nebigu wuxuu yihi: weligay sanam ma caabudin anigu, weligeyna khamri ma cabin. Intii aan ku dhex korayo Maka joogay waan ogaa waxa ay samaynayaan inay gaalnimo tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ilaaliyey. Tusaalena waxaa loo soo qaata oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay uu la kulmay xilligii ariga uu raacayay, dee uu dhalinyarada ahaa. Nebiga ari buu raacayey, dad buu ari u raacayay, waa shaqaysanayay, xoolaa lagu siinayay. Isagoo ari raacaya ayaa habeen habeenada ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay durbaan iyo buuq iyo sawaxan meelay ka dhacayso. Wiil yar bay markaa oo isna dhalinyaraa bay ariga wada raacayeen. Kiibuu yihi: ariga iyo xoolihii iisoo fiiri, iisii ilaali, meeshaan buuqa iyo durbaankan baan soo fiirinaya. Markuu usoo dhawaado buu dad weydiy, wuxuu yihi: meeshaan maxaa ka jira? Aroos baa ka jira baa layidhi. Xilliyada arooskana marka durbaan iyo muusig iyo khamri baa la cabi oo waa boodbood badan fara badan baa jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: markaan usoo dhawaaday anigoo lasaa fiirisa meeshaan waxaa ka socda, hurda igu soo degtay buu yidhi. Hurda ay qabatay, waan la dhacayba. Waa habeen. Maalinkii qoraxdii markay soo baxday, qoraxdii kuleelkeedii baan ku kacay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii baan cararo, dee ari baa loo diray mogtu, ari buu raacayay. Haddana habeenkii kale waxaan maqlay buu yihi durbaantii iyo qayladii iyo sawaxankii. Wuu yiriya markaa. Haddana waxaan damcay buu yihi bal qayladan iyo durbaantan inaan ka war doono. Haddana markaan usoo dhawaaday buu yihi hurdaa laila riday, waa la ilaalinayaa.
Hurdaan la dhacay buu yidhi, haddana meeshii baan seexday, subaxdiiba haddana soo toosay, maalinkiiba igu dambeysay buu yidhi nabiga calayhi salaam, dib dambe uguma noqon. Sidaasoo kale Kacbada markii la dhisayey, isagoo nin markaa nin weyna, adeerkiibaa markaa la dhisayey Cabaas. Waxay samayn jireen markay jaahiliyada xilligii Carabtu, iyagoo qaawanna way dawaafi jireen, sidii Qur-aankuba tilmaamay. Muxuu ahay markii muxuu ahay haddii loo baahdo ragguna iyagoo qaaqaawan baa laga yaaba mararka qaar inaysa arki jirin. Kacbada markii la dhisayey dhagxaan baa la qaadaya oo garabka la saaraya, qof walbaa ka qayb qaadanaya. Adeerkii Cabaas baa marka wuxuu ku yidhi, nabigu wuxuu watay hoosgunti, qayb macmuus oo kalea, maro hoos ugu xiran buu watay. Markaas wuxuu ku yidhi, war macmuusta furo oo dhagaxa iska xiji, bimacnaa adoo qaawan dhagaxaanta qaaqaad, laakiin macmuusta inta saaro, dhagaxaanta garabka ha saarina, macmuusta iska xiji buu yidhi go-a. Nebigu wuxuu yidhi, markaan damcay inaan iska siibo waabaan dhacay buu yidhi, dhulkaan ku dhacay. Mar dambe unba waxaan soo kacay buu yidhi, waraaw maradeedii, maradeedii anigoo leh. Wuu damcay, uu damcayba waa la riday. Mar dambe uu soo kacay oo soo miirsaday, wuxuu yidhi, dib dambeba maradeydii maba damcinba inaan iska furo. Bimacnaa wax walboo xun oo dhaqan xumo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ilaaliyey intii uu Maka joogay. Waaya, falamaa balaga, nabigu markuu gaaray 12 sana, 12 sano markuu gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, kharaja waa baxay. Halkan marka wuxuu kuugu sheegayaa khuruujuhu maca camihi Abi Taalib ila Shaam. Nebigu markuu Shaam baxay oo Shaam u safray isagoo adeerkii la socda, wuxuu jiray 12 sano jiray. Falamaa balaga, nebigu markuu gaaray 12 sana, 12 sano markuu gaaray, kharaja, nebigu waa baxay oo waa safray, maca camihi, adeerkii la jirankiisa, Abi Taalibin, Abi Taalib ahaa, ila Shaami, Shaam buu ula safray. Shaam marka waa Suuriya iyo dhankaa wey, meesha markaa ay joogaanna waa Maka, Sacuudiga. Xataa balaga, ilaa uu gaaray nebigu Busra, magaalada Busra la yidhaahdo. Busra marka waa min acmaali Dimishq, waa tuulooyinka Dimishq, caasimada Suuriya hoos yimaaday ka mid taha. Busradii ama Basradii ma ahan, Ciraaq maaha. Busra waxay ku taallaa waa Suuriya, waana min acmaali Dimishq, Dimishqi ba hadda ka tirsanta. Xataa balaqa, ilaa uu gaaray Busra, tuulada iyo magaalada Busra la yidhaahdo. Fara'aahu, nebiga waxaa arkay Baxiira araahibu, baadarigii ayaa arkay. Baxiira araahib wuxuu ahaa nin baadari ah, magaciisa waxaa la dhihi jiray Jirjiis, bikasri ljiimayni baynahumaa raa-un, labada jiimba waa lahoos dhigi, ra' baana udhexaysa. Jirjiis ayaa la oranayay. Nin baadariya buu ahaa oo waxaa weeye nasraani ah, kaana raahiban nasraaniyan, oday wuxuu ahaa cibaadaysta oo nasraani u ah, garanayana kutubtii hore iyo aada u yaqaan. Fara'aahu, nebigu waxaa arkay Baxiira, ninkii Baxiira la oranayay, alraahibu ee raahibka ahaa, baadariga ahaa. Fa carafahu, baadarigii nebigu waa gartay, bisifatihi, tilmaamtiisuu ku gartay. Fa jaaa, baadarigii waa yimid oo wa akhada, wuxuu qabtay, biyadihi, nebiga gacantiisuu qabtay. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi ninkii baadariga ahaa, haadaa kani sayidu alcaalamiina, uunka oo dhan midkii ugu sarreeyey wey, caalamiinta oo dhan midkii sayidkoodaa ugu sarreeyey wey. Haadaa kani rasuulu rabbi alcaalamiina, uunka rabbigii abuuray rasuulka uu soo diri doono wey. Haadaakani yabcahuhu, yabcahuhu, Ilaahay baa soo diraya, raxmatan, naxariis darteed baa Ilaahay usoo dirayaa, lilcaalamiina, uunka uu naxariisanayo. Faqiila lahu, baadirigii waxaa lagu yidhi, wamaa cilmuka bidalika, waxaa maxaa ku ogeysiiyo, seed ku garatay? Wiilkan waa 12 jire, inaad tiraahdo waa midkii koonka ugu sarreeyey, waa midkii Ilaahay soo diri doono, Ilaahay baa dadka usoo diri doona raxmatan lilcaalamiin, sideed ku garatay? Wamaa cilmuka, cilmigaagu muxuu yahay, bidalika, arrinkaa aad garatay oo aqoon u lehay, see ku garatay? Qaala, wuxuu yidhi, inakum, idinku, xiina waqtigii aqbaltum, aada soo qaabisheen ood imaanayseen, min alcaqabati, buurta xaggeeda markaad ka imaanayseen. Caqabad waxaa la yihahdaa waa alariiqu fi ljabal, waddada buurta dhex marta ya ayaa waxaa la yihahdaa caqaba, jiirta bay dhahaan af Soomaaliga. Xiina waqtigii aqbaltum aad soo qaabilayseen, min alcaqabati, waddadii iyo buurtii xaggeeda aad ka imaanayseen, lam yabqa, ma baaqi noqon, shajaratun, geed, Walaa xajarun iyo dhagaxaan, ilaa haddii uu baaqi noqdoo jiray kaa la soo sheegay, khara waa dhacay saajidan xaaluu yahay mid sujuudi. Markaad soo qaabilayseen dhagaxaantii iyo geedihiiba way sujuudayeen. Walaa yasjuduuna ma sujuudaan dhagaxaanta iyo geeduhu ilaa linabiyin nebi mooye, cid kale uma sujuudaan. Wa innaa anaguna haddaan nahay nasaare iyo ahlu kitaab, najiduhu waanu helaynaa nebiga tilmaamihiisa, fii kutubinaa kutubteenna dhexdeedaan ka helaynaa ku qoranta. Wa sa'ala Abaa Aalib, wa sa'ala wuxuu ka codsaday baadirigii Abaa Aalibin, Abaa Aalib oo nebiga adeerkiisa wuxuu ka codsaday inuu waxaa weye wasa'ala dheh, wuxuu weydiiyey Abaa Aalibin, Abaa Aalib buu weydiiyey oo ka codsaday inuu celiyo. Faraddahu waaya waa celiyey Abu Aalib nebiga khawfan cabsi daraaddeed calayhi nebiga uu cabsanayo min alyahuudi, yahuudna uga baqayo. Dayib, qaybtaa marka waxay ku saabsan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii markuu Shaam u raacay. Marka Abu Aalib annaga hadda sheeg maxaan dhahnay, meel walbuu tegayo siduu nebiga u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, hadduu seexanayo iyo hadduu safar gelayaba kama tegi jirin. Marka maadaama 12 jir uu yahay, safar dheeroo Shaamana uu gelayo, wuxuu ka baqay inuu dayacmo, hore usii kaxistay. Markay gaareen Dimishq, Suuriya, ayaa waxaa arkay nin raahib ahaa. Marka ninkaa raahibka ah waa nin garanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa, kutubtooday ku qoran tahay. Marka markuu arkayba wuu qiray nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa. Waaya xaajiga taleefonka ka dambeeye. Waayahay, facarafahu bisifatihi, sifadiisii tilmaamtiisiibuu ku gartay. Markiiba waa qira, wuxuu yidhi: hada sayidu alcaalamiin, hada rasuulu rabbi alcaalamiin, hada yabcahuhu raxmata lilcaalamiin. Markii la weydiiyena wuxuu ku jawaabay: inakum xiina aqbaltum min alcaqaba, war idinku markaad soo socoteen oo aada degteen ood waddada ka imaateen iyo buurta, lam yabqa shajaratun walaa xajarun ilaa khara saajidan, dhagax ma jirin iyo geed ilaa waa sujuudi. Weliba riwaayadka qaar waxay caddaynayaan markii la degayo dee cid walba waa iska garanoo meesha hooska leh iyo meesha wanaagsan iyo dadka waaweyn baa badanaa loo baneeyaa. Marka wuxuu arkay hooskii oo soo leexanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisana u soo leexanaya, dhagaxaantii iyo geedihii uu sujuudayay buu arkay. Marka Abu Taalib buu la hadlay, uu u sheegay. Markiina wuxuu yihi: wiilkan waxaan uga baqayaa yahuud baan uga baqayaa. Yahuudda weligoodba waa lagu yaqaanay ambiyada ilahay inay laayaan. Mar hadday ogaadaan oo tilmaamihii ku arkaan, xasad daraaddii inay dhibaato u geystaan baan ka baqayaa, wiilka meeshan ka celi wey. Marka markiiba waa la soo celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qisadan inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib Shaam u raacay, mucjizooyinka iyo irhaasaadkaasi ay dhaceen. Maogtahay nebiga intaan la soo dirin oo nebi laga dhigin, wixii mucjizaa ama khawaariqulcaadaad uu sameeyaa irhaasaad baa la yihahdaa, waa hordhac. Waxaa jira irhaasaad iyo mucjizaad iyo karaamaad iyo istidraajaad baa jira. Marka nebi intaan laga dhigin wixii Ilaahay uu siiyo khawaariqulcaadaada irhaasaad baa la yihahdaa, waa hordhac oo nebinimadiisa ka horeysa. Marka qisadan waxaa warinaya alimaamu Tirmidi baa horta warinaya fi jaamicihi, waana taxsiiniyey. Sidoo kale Xaafid Ibnu Xajar fi lisaaba, sidoo kale Alxaafid Ibnu Kathiir fi lfusul fi siirati rasuul, sidoo kale Alxaakim fi lmustadrak, sidoo kale Sheikh Lalbani kitaabkiisa Difaac can alxadiid annabowi. Culamadaasoo dhan qisadaasi way sugeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib uu u raacay Shaam, dhacdooyinka iyo mucjizaadkaasina ay dhaceen. Asalka marka qisadu waa maxfuud, ziyaadaad la diidayna way jiraan. Taa marka waa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam adeerkii raacay. Uma kadib kharaja, nebigu waa baxay, haaniyan mar labaad, ila Shaami, Shaam ayuu aaday, maca Maysarata, Maysara la jirankiisa ayuu aaday, ghulaami Khadiijata, Khadiijo addoonkeeda ahaa, radia allahu canha, fii tijaaratin, ganacsi iyo badeeco ayuu la aaday oo lahaa Khadiijo u sugnaaday, qabla an yatazawajahaa, intuusan Khadiijo guursanin, xataa balaga, ilaa uu gaaray nebigu, ilaa suuqi Busraa, ilaa Busra suuqeydii uu gaaray, waa Dimashq.
Fabaaca, nebigu waa iibiyey, tijaaratahu, ganacsigiisii buu iibiyey. Ayb. Falamaa balaga, markuu gaaray nebigu 25, 25 sanatan oo sano, tazawaja, wuxuu guursaday Khadiijata, umunaa Khadiija calayha asalaam, calayha, ilahay korkeeda ha yeelo, assalaamu, nabadgelye. Ayb. Uma kharaja haaniya ila Shaam. Mar labaad buu nabiga calayhi salaatu wasalaam Shaam ku noqday. Markaas wuxuu jiraa 25 sano ayuu jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna raacay maca Maysarata, Maysara. Maysara marka wuxuu aha addoon ay Khadiijo lahayd. Wuxuuna u aaday waxaa weeye fii tijaaratin laha, tijaaro iyo ganacsi Khadiijo ay lahayd, waana intuusan guursanin. Umunaa Khadiija radia allahu canha waxay ahayd imra'a taajira oo waxaa weeye taajirad ah oo daata sharaf ahoo xoola haysata. Xoolaheedaa loogu shaqayn jiray, ragga waxaa weeye ayaa u shaqayn jiray, xoolay lahayd. Marka qaabka weliba ragga ay ugu shaqayn jireen waxay ahayd mudaaraba ama qiraad, qiraadka ama mudaaraba. Mudaarabada qiraadka waxaa weeye iyadu xoolahay leedahay, ragguna xooggay leeyihiin. Faa'iidada soo baxdana wixii lagu heshiiyey, sidii loogu heshiiyey baa lagu qaybsanaya. Aniguna xoolahan leeyahay, adiguna xooggaad leedahay. Wey mudaarabada qaabkaasay ragga ugu shaqayn jireen. Maadaama raggu u shaqaynayeen, waxaa soo gaartay nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanadiisa, akhlaaqdiisa wanaagsan iyo siduu u fiican yahay baa loo sheegay. Kadib marka waxay usoo bandhigtay, maadaama ammaano uu leeyahay, ganacsi iyo alaab iyo xoolana loo dhiibayo, in waxaa weeye xooggiisa uu ku shaqaysto, iyaduna xoolaha ay dhiibto, ganacsigaana uu qaado Shaam ilaa Suuriya meelaha loo iibgeeyo, kadibna markaa uu faa'iidada keeno. Waxayna ku dartay markaa addoonkeedii Maysara. Nebigu badeecadii iyo alaabtii waa qaaday, Shaam buu la aaday, faa'iido aada iyo aada u weynna waa keenay. Intii markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Maysara uu la socday, Maysara oo addoonkii Khadiija ah, nebiga wuxuu ku arkay waxyaaba la yaab leh, dhaqankiisa, mucjizaad, waxyaabo badan oo cajiib uu la yaabay ayuu ku arkay. Markuu soo noqday marka ayuu u sheegay Umunaa Khadiija, wuxuu yidhi: "Ninkaan aad igu dartay nin caadiya maaha, weligeyba ma arkin isagoo kale. Badeecadiina waa soo celiyey, iyadoo weliba faa'iidadii ay rajaynaysay tu ka badanna waa keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam." Safarkana sidiisaba waxaa la yihahdaa qofka dadnimadiisa waxaa lagu ogaadaa safar baa lagu ogaadaa, soo sidaa maaha? Qofka haddaa rabta inaad barato dadnimadiisa iyo deeqsinimadiisa iyo waxa u galaa, safar baa lala galaa. Oo waxaa la yihahdaa liana asafara yasfiru can macaadin innaas baa la dhahaa, can macaadin arijaal. Dadnimada dadka safarkaa soo saara iyo akhlaaqdooda iyo dhaqanku waxay yihiin. Saa daraaddeed waxaa la yidhaha Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid a nin kale aad iyo aad u ammaanaya, aad buu u ammaanayay. Waa u yeeray, "Kaale," buu yidhi, "ninkan aad sidaa u ammaanaysahay, horta weligaa safar ma la gashay?" Markaasu: "Weligaa safar lama gelin." Markaasu: "Waxba kama taqaani, marka waa been ammaantaada." Somaa garan? Waayo weliba dee safartaani hadda aan gelayno iyo kii hore waa kala duwanaayeen. Lug baa laga yaaba lagu safro, gaadiidkii baa laga yaabaa neefkii inuu iska xumaado, waxa weeye wax badan lama haysto, qoraxda, gaajada, waa dhibaato badan baa jirta. Qofka marka dadnimadiisaa soo bixi. Marka wuxuu caddeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam dadnimadiisii iyo akhlaaqdiisii iyo mucjizaad fara badan oo arkay. Intaa markay maqashay Umunaa Khadiija, waxay jeclaatay in nabiga calayhi salaatu wasalaam nolosha ay la wadaagto. Waxaa la yidhaahdaa waxay u sheegtay oo ay la wadaagtay gabaray saaxiiba ahayn oo la ohan jiray Nafiisa binti Munaya ayay u sheegtay inay jeclaan lahayd Maxamed dhaqankiisa wanaagsan iyo ammaanadiisa in waxaa weye isguursadaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna markaa gabadhiibaa usii sheegtay. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tegey adeerkii Abu Taalib, adeeradiibuu u tegey, Abu Taalib iyo Xamse iyo wuxuu ka codsaday in gabadhaa loo doono. Iyaduna de markaa gabar waxay ahayd aada dhaqaalana leh, reer sarena ka dhalatay. Aabaheed markaa ma nooleen oo waxaa joogay adeerkeed Camr ibnu Asad la oranayey. Aabaheed mar hore u dhintay Khadiija. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib iyo Xamse iyo waa loo doonay Umuna Khadiija radia allahu canha. Kadibna waa la siiyey, waxaa weeye waa loo dhisay. Meeshii doonistu ka dhaceysay iyo guurka maalinka waxaa khudbo aad iyo aad u qiimo badan ka jeediyey Abu Taalib. Marka Umunaa Khadiija waxay jirtay 40 sano, isaguna wuxuu jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam 25 sano ayuu jiray. Sidaasay tahay, waa haweeneydii ugu horreysay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu guursaday. Inta nebigu Umuna Khadiija uu qabay, weligii naa kalama guursan. Xaasaskan kale nebigu guursado dhan wuxuu guursado markay dhimatay Khadiija radia allahu canha. Caruurta nebigu uu dhaloo dhanna iyadaa u dhashay, markii laga reebo Ibraahim, markii laga reebo Ibraahim oo ay dhashay Maariya Alqibdiya mooye, caruurta kale nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhan Umuna Khadiija ayaa dhashay. Dumarka iyo xaasaska oo dhan iyadoo ugu jeclaa waxa weye, waana ka sheekeyn jiray markay dhimatay kadib, ilaa Umuna Caaisha ay ka maseertayba. Caaisha sheegtay, waxay tiri, waxaa weeye siduu uga sheekeynaya ilaa aan maseeray nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu u jeclaa. Marka intaas hadda caddaynaysaa qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Umuna Khadiija isku barteen, qaabkii waxaa weye Shaam uu mar labaad u aaday, kadibna ay isguursadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiija. Falamaa balaga, markuu gaaray nebigu 25 sanatan, tazawaja, nebigu wuxuu guursaday Khadiija calayha asalaam. Falamaa balaga, markuu gaaray nebigu 40 sanatan, uu soo gaagaabinaya sheikhu, 40 sano markuu gaaray, ikhtasahu Llahu, Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam bikaraamatihi, karaamadiisii buu ku gaar yeelay. Wabtacathahu, Ilaahay wuxuu la soo diray birisaalatihi, risaaladiisii iyo fariintiisii. Ataahu, nebiga waxaa u yimid Jibriilu, Jibriil baa u yimid calayhi salaam. Walxaal huwa nebigu bigaari Xiraa'a, godka Qaaru Xiraa uu ku jiro. Jabalun weeye godkaasi, huwa isagu jabalun waa god, godkaasoo bimakkata, Maka ku yaala. Fa aqaama, nebigu waa nagaaday, bimakkata, Maka wuxuu ku nagaaday 13 sana, 13 sanuu ku nagaaday. Wa qiila, waxaa la yidhi 15, 15-na waa la yidhi. Wa qiila, waxaa la yidhi 10, 10-na waa la yidhi. Wasaxiixu, sida saxiix ahna, alwalu, waa qowlka koowaado, inuu 13 sano joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka. Ayb, falamaa balaga 40 sanatan, nebigu markuu 40 sano gaaray, ikhtasahu Allahu subxaanahu wa tacaala bikaraamatihi, Ilahay karaamadiisiibuu ku gaar yeelay. Wabtacathahu, Ilaahay wuxuu la soo diray birisaalatihi, risaaladiisii, oo rasuul baa laga dhigay wey. Ataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimid calayhi asalaam, walxaal huwa nebigu bigaari Xiraa'a, Gaaru Xiraa godkii la yihahdo uu ku jiro. Xiraaa waad dhigi kartaa horta, xiraa xaada waa la hoos dhigaya, ra'dana waad fududayn, waadna madi xiraa. Marka hamzada maa laa yansarifna waad ka dhigi kartaa, munsarifna waad ka dhigi kartaa. Xiraa-inna waa ku bannaan tahay, xiraa'ana waa ku bannaan tahay, waa laba luqadood weeyaan. Waaya, waana saa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi jabalun, godkaasi xaguu ku yaalaa? Wuxuu ku yaalaa jabalun bimakkata, Jabalu Nuur, halkaa ayuu ku yaalaa buu ku leeyahy. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam 40 markuu gaaray baa rasuul laga dhigay. Umuna Caaisha sida ay warinayso fi saxiixayn waxay tiri, wixii ugu horeeyey markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga ku bilaabanayay, wuxuu ugu bilowday alru'ya asaalixa fi nowm, riyo. Habeenkii wuu riyoonayaa, habeenkii wuxuu ku riyooday maalinkii toos buu u arkaya, toos buu u arkay. Markii dambena waxaa ku xigtay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaysiiyey kelinimada, kelinimada uu iska jeclaa. 3 sano ayuu wuxuu ku cibaadaysanayay oo gelayay godka Qaaru Xira ah. Dadkii iyo la sheekaysigoodii, ku dhex jirkoodii waa nacay, raashinkiisii wixiisuu qaadanaya, Qaaru Xiraa buu tegaya. Habeenkii wuxuu ku riyoodana maalinkii waa arkaya. Dhawaqna waa jiray, dhagaxaan salaamayana way jireen iyo geedo. Marka intaanan Jibriil u imaanin waxbaa kasii horreeyey. Riyadaas cidlanimada uu jeclaado, dadkii dhan isaga cararay oo meel gooniya uu tegey, waxaa weeye dhagaxa salaamayey, cod uu maqlayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaaba badan baa jiray. Kadibna waa tii dee isagoo halkaa ku jira Qaaru Xiraa Jibriil u yimid. Kadibna waa kii ceejiyey ku lahaa iqra', isaguna u lahaa maa ana biqaari'in. Kadibna waa tay kusoo degtay Suurat Alcalaq, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Waa la wada garanayaa qisada dheer. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii rasuul laga dhigo, Qur-aanku kusoo degay, dacwadii nebiga calayhi salaatu wasalaam sideeda waxay u qaybsataa Maka iyo Madiina. Dacwadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, Makana wuxuu joogay 13 sano, Madiinana wuxuu joogay 10 sano joogay.
Isku daray mise wey 23-kaas sano nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanku ku degay. Maka markuu joogay, dacwada Maka waxay u qeybsamaysay labo: dacwa siriya iyo dacwa jahriya. Dacwada siriga ah 3 sanay ahayd. Dacwada siriga waxaa weeye kor looma qaaday, dadka u dhowaa, Abubakar iyo qoyskiisa iyo Cali iyo tartiib tartiib baa dadka loo islaaminayay, banaanka lama keenay dacwada, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay kusoo degtay "Waandir cashiirataka alaqrabiin" iyo "Fasdac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiin" baa kusoo degtay, dacwada inuu muujiyo, banaanka keeno. Kadib waa kii koray nabiga calayhi salaatu wasalaam buurtii Safa, waa kii dhawaaqay "Yaa sabaaxa", waa tii la isku soo baxay. Kadibna uu ku yidhi qoomkiisii iyo tolkiisii: "War haddaan idinku iraahdo halkaa cadow baa ka soo socdo, idinku subaxaysanayo, idinku soo socdo, may rumaysanaysaa?" Haa bay yidhahdeen, "Maxamedulamiin baa tahay, been kuguma naqaan, waa ku rumaysanaynaa." Kadibna waa kii ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Fa inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." War cadaab soo socdaa idinkaga digaya, war Ilaahay rumeeya, war gaalnimada iska daaya. Abulahab baa maalinkaa joogo, kii ku yidhi: "Tabban laka yaa Muxamed, alihaada jamactana?" Hoog iyo halagaa kuu sugnaaday, waxaad la qaylinaysa ma intaan bahayd? Ka fariisto dadka. Adeerkii way mugta. Suuratu Tabad watay soo degtay, "Tabat yadaa abi lahabin watab." Dacwadu marka 3 sanana sir bay ahayd. Inta kale soo hartay dacwada jahrigaana, sanadii afaraad ilaa nebigu ka hijroonayay, dacwadu waxay ahayd dacwo kor loo qaadayo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu banaanka keenay ilaa uu ka hijrooday bay ahayd. Waayahay, intaasoo markuu shiiku halkan kuugu sheegaya, wuxuu ku yidhi: "Falamaa balaga 40 sanata ikhtasahu Allahu bikaraamatihi wabtacahahu birisaalati, ataahu Jibriilu calayhi asalaam wa huwa bigaari Xiraa, jabalun bimaka wey. Faaqaama bimakata." Meequu Maka ku nagaaday? 13 sana, 13 sano waa intuu macnaa rasuulka ahaa wey. Waaye 3 sanana dacwadu siri bay ahayd, inta ka soo hartana dacwada kor baa loo qaaday. Waayahay, wasaxiixu alwalu buu ku yiri. Marka qowl aqwaal buu soo guuriyey, 13 sano uu joogay Maka, 15 sano, 10 sano waa la yidhi, laakiin sida saxiixa waxaa weeye inuu nebigu joogay 13 sano. Waxaana tusaya xadiidka fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas, wuxuu yidhi: "Bucitha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama liarbaciina sana." Rasuulka Ilahi isagoo 40 jira ayaa rasuul laga dhigay. Famakatha bimakkata 13 sana, Maka wuxuu ku nagaaday 13 sano. Yuuxaa ilayhi, huma umira bilhijrati fahaajara 10 siniina wamaata wahuwa ibnu 63 wey. Soo arkis, isagoo 40 jira rasuul laga dhigay, 13 sano makuu joogay, 10 sanona Madiino, 63na nebigu waa ku dhintay buu yihi Cabdullahi bni Cabaas. Xadiidkaasna fii saxiixi Albukhaari ayuu ku jira. Alimaamu Nawowina sharaxa Muslimka wuxuu yihi waa sidaasaa mashhuura, huwa asawaabu almashhuur aladi adbaqa calayhi alculamaa buu dhah. Waayahay, ayb. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada ilaa Beyt lmaqdis buu u tukan jiray, Bayt lmaqdis, muddata iqaamatihi, muddadii uu joogay bimakata, Maka uu joogay. Walaa yastadbiru lkacbata, kacbadana uma daba jeedinaynin. Wayajcaluhaa, kacbada wuxuu yeelayay bayna yadayhi, hortiisa ayuu yeelayay. Wa sallaa, nebigu waa tukanayay ilaa Beyt lmaqdisi, Baytulmaqdisna waa u tukanayay aydan noqoshe. Ayb, wasallaa, nebigu waa tukaday dhe, ilaa Beyt lmaqdis, Baytulmaqdis buu u tukaday aydan noqoshe, bacda quduumihi, markuu yimid kadib, almadiinata, magaalada Madiina, 17 shahran, 17 bilood buu Baytulmaqdis u tukanayay, aw 16 shahran, ama 16 bilood. Halkan wuxuu kuugu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay wuxuu u tukanayay Baytulmaqdis, qibladu waxay ahayd Baytulmaqdis. Marka wuxuu samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam kacbaduu isku aadinayaa, kadibna Baytulmaqdis buu usii jeedsanaya, uma daba jeedin jirin kacbada, Baytulmaqdis buu markaa u tukanayay. Markuu Madiine yimid haddana 16 bilood ama 17 bilood ayuu nebigu Baytulmaqdis u tukanayay. Kadib baa markaa aayaadkii soo degeen: "Qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam." Oo markaa qibladii laga soo wareejiyey Baytulmaqdis oo loo soo wareejiyey kacbada loo soo wareejiyey. Ayb, intaasuu raba marka inuu kuu sheego. Waayahay, Halkaana marka waxaan kaga baxnay Nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka siduu ugu barbaaray ee Ilaahay u ilaaliyey, safartii uu raacay adeerkii Shaam, safartii labaad iyo Shaam aaday, iyo guursashadiisii uu guursaday Umuna Khadiija ayuu intaa kugu sheegay. Hijratuhu, Nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii. Halkaana hijradii baa laga gelaya. Hijrada marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam 13 sano Maka joogay. 3 sanana waxaan dhahnay dacwadu hoos bay ahayd, inta kalena dacwada kor baa loo qaadayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la dhibay, saxaabadii waa la dhibay, muslimiintii dhib badan baa soo gaaray. Saxaabadii qeyb ka mid a Xabash iyo xaggaa iyo ayay u hijroodeen markii dhibaatada loo adkeysan waayey. Kadibna waxaa weeye gaaladu waxay isku dayeen oy go-aan ku gaareen Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. Wax badan baa ka horreeyey Abu Taalib in loo tegey. Abu Taalib markii loo tegey oo la yidhi hadduu rabo xoolana waan siinaynaa, hadduu madaxtinimo rabana waan siinaynaa, hadduu dumar rabana waan siinaynaa, hadduu xanuunsan yahayna waa daaweyneynaa, war wiilkaada la hadal, muxuu rabaa sheego, dhibkaa inaga daay. Wiil iyo aabihii buu isku diray, nin iyo naag isqabuu isku diray, labadii wada dhashay buu isku diray. Isku dirka sheega waxaa weye kana islaamaya kana gaal buu noqon, sidaa maaha. Marka dadkii dhan ba wuu kala geeyey, odayaashiina waa ka hor yimide wiilkaaga la hadal. Marka Abu Taalibna waa u yeeray, wuxuu yihi odayaashaan fadhiya ma arkaysaa? Waa odayaashii reerkaaga, aday kaa sheeganayaan oo kaa dacwoonayaan. Haye, maxay rabaan? Waxay leeyihiin sidaa, wiilkan dadkiibuu isku diray, diintan u wada ha joojiyo, hadduu xoolo rabo waan siinaynaa intuu rabo, hadduu dumar rabo waan siinaynaa, hadduu rabo madaxtinimo isagaan lambar one ka dhigaynaa oo meesha kursiga u sarrey saarayna, hadduu xanuunsan yahnaa noo sheego waan daaweyneynaa. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi wax walba hadday isiiyaan iyo adduunka o dhan kama laabanayo waxa aan wado. Iyaga hal mid baan ka codsan, ha yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah. Dad luqadda carabiga garanayay ba ahayd. Waa ku yidhaha jacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab waindalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum. Intaasoo marka jeeray isku dayeen. Kadib markuu Abu Taalib dhintay, Khadiijana ay dhimatay, ayaa waxaa la go-aamiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la dilo. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuk aw yaqtuluuk aw yukhrijuuk. Intaasoo waxaa la soo jeediyey go-aan, war xabsiga ma gelinaa mise waan saarnaa mise waa dilnaa? Markii dambena go-aan waxaa lagu gaaray in la dilo. Shirkaana maalinka waxaa kasoo qayb galay Ibliis. Ibliis baa joogay, taladaasna isagaa soo jeedi. War wuxuu yidhi haddaad xirtaan reerkiisaa soo daynay, haddaad banaanka u saartaanna ciidan buu idinku soo dhisi doonaa oo meeshiinu idinkugu imaan. Talada wanaagsan waa in la dila buu yidhi. Waayahay, haddii la dilo reer Bani Haashim yaa naga celinay? Waxaa la yidhi tol walba iyo jufo walba ha laga keeno rag wax dila, raggaasoo dhan markaa seefta ha la helaan oo hal mar ha wada dilaan. Reerkiisu markaa hadhowtay reerkaasoo dhan lama wada dagaalami karaan, diyay qaadan doonaan, diyadoodana waan siinayna. Waa farsamo mogta. Halkan reer reerahoo dhan lama dagaalami karo, wuxuu ku qasbanaan inuu diyo qaato. Kadib baa marka waxaa soo degtay aayaddii ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay Suurat Lisra: waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin. Culamadu waxay yihahdaan aayaddaasi waa aayat lidni bilhijra, waa aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ogolaaday Nebi Maxamed inuu hijroodo. Abubakar buu la wadaagay markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaabkaasuu marka nebigu ku hijrooday. Hijradii oo kooban halkan kugu sheegaya, wixii kale nagaa ku dardarayna. Marka hijratuhu, hijradii Nabiga sala allahu alayhi wasalam. Uma kadib haajara, nebigu waa hijrooday, ila almadiinati, magaalada Madiina u hijrooday. Walxaal macahu, nebiga la jirankiisa u ahaaday Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu iyo wa mawlaa Abi Bakrin, Abi Bakr addoonkiisii Caamiru ibnu Fuhayrata ahaa. Wa daliiluhu, midka waddada tusayana, Cabdullaahi ibnu Urayqid buu ahaa. Urayqid qaafka waa loos dhigi, Allaythiyu. Wa huwa Cabdullaahigana kaafirun, gaal buu ahaa. Walam yucraf lahu, mana loo garanayo, islaamun, islaamnimo loo garan maayo. Wa aqaama, waa nagaaday nebigu, bilmadiinati, magaalada Madiina wuxuu joogo ku nagaaday 10 siniina, 10 sano. Waayahay. Uma haajara ila almadiina, Madiina u hijrooday nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Wa macahu, yaa la socday nebigu markuu hijroonayey? Nebiga waxaa la socday Abu Bakr, Abubakrin Asidiiq baa la socday, iyo mawla Abi Bakrin Caamir ibnu Fuhayra oo addoonkii Abubakar ah. Waa saddex, soo maaha? Wadada ma yaqaanaan oo dee reer Maka wey, Madiine meel loo maro ma yaqaanaan.
Daliilka iyo ninka waddada tusayana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Lurayqid. In ta la akriyo ama daal la akriyo, Urayqid ama Urayqid bidaal, labada waa loo dabtiyey. Waayahay, Cabdullaahi ibnu Lurayqidkaanina gaal buu ahaa, muslim ma ahayn, laakiin wuxuu ku fiicnaa jidka iyo waddada iyo wuxuu ahaa wadda yaqaan buu ahaa. Marka halkaasaa daraaddeed culammadu waxay yidhahdaan gaalka wixii adduunyo yaqaanaayey waa loo kaashan karaa. U fiirso nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Caamir ibnu Fuhayra. Waxaa la yidhi qofkii soo qabta ama soo dila Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaasoo neef, boqolaal neefoo geela loo ballan qaaday. Haddana nebigu wuxuu isticmaalayaa oo kaashanaya oo waxaa weeye oo waddada tusaya wey waa nin gaala. Marka gaalku hadduu caafimaadka iyo injineernimada iyo wixii adduunye ku saabsan hadduu ku fiican yahay, waa loo kaashan karaa, waa loo kaalmaysan karaa, waana laga qaadan karaa, wax dhibaataa ma laha. Waayahay, Cabdullaahi ibnu Urayqidkan marka gaal buu ahaa, sidaada meeshaan ku qoran. Alxaafid Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Alisaaba wuxuu yidhi: walam araa man dakarahu fi saxaabati ila adahabiyu fi tajriid. Wax saxaabada ku daray ma arkin buu yihi Cabdullahi ibnu Urayqid aan ka ahayn alimaam Dahabi. Waqad jazama Cabdulghaniy Almaqdisiy fi siirati lahu biannahu lam yucraf lahu islaamu buu yidhi. Waa kitaabkan buu sheegaya Xaafid Ibn Xajar. Cabdulghani Almaqdisi waa sheekha kitaabkan qoray. Kitaabkiisa siirada buu yidhi, waa kitaabkan buu sheegaya xaafidka. Kitaabkiisa siirada wuxuu ku sheegay ninka inaan islaamnimo loo aqoonin. Wa tabacahu Nawawiyu fi tahdiib alasmaa buu yidhi. Alimaamu Nawowina tahdiib alasmaai wallugaatna sidaasuu ku raacay. Bimacnaa Cabdullahi ibnu Urayqid gaal buu ahaa, muslim ahay. Waaya, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa baxay, sidaasuu ku hijrooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shaqo badanna waxaa qabtay reerkii Abubakar, shaqo badan bay qabteen oo Asmaa, gabadhii Asmaa raashinkay u keenaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar god bay galeen. Godka markay galeen, Caamir ibnu Fuhayra wuxuu sameynayey agtooda xoolaha ku raacaya, ariguu ku raacaya, meelaha ku celcelinaya, caanuu siinaya oo u dusinaya. Wiilkii Abubakar oo ah Cabdullaahina sidaasoo kale Asmaa intay soo dhuumato ayay cunto u keeni jirtay. Marka reerkii iyo qoyskii Abubakar, Abubakarna waa ka nabiga raacay oo xoolihiisao dhan hijrada ku bixiyey. Wiilkiisii iyo gabadhiisii iyo addoonkiisiina waxaa weeyaan way qarinayaan oo raashin bay hoos uga soo bixinayaan, waayo way ogyihin in la raadinayo, hadday baxaan waa la arkaya. Markay muddo halkaa ku jireen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar soo baxeen, sidaasay markaa ku gaareen, muxuu ahaay, Madiine ku gaareen. Qur-aankan Ilahay soo kaga warramay in nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar uu la socday markuu hijroonayay, soo maha? Id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Marka xaalad adag ayuu Abubakar nabiga calayhi salaatu wasalaam la maray wey. Wa aqaama, nebigu waa nagaaday, bilmadiinati, magaalada Madiina, 10 siniina, 10 sano ayuu ku nagaaday. Halkaana hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan kaga baxnay kooban. Wafaatuhu marka waa dheer tahay, waa israacinayna insha Allah, darsiga soo socda ayaan ka bilaabi doonaa wafaatuhu, dhimashadii nebiga, maalinkuu dhintay, bishay ahayd, da-duu jiray iyo yaa dhaqay iyo meeqaal kafan baa lagu kafanay, qaabkii loo aasay oo dhan buu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala darsiga soo socda. Faahfaahin fara badan buu u baahan yahay, darsiga soo socdaan ka bilaabayna insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.